Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal giddigiinba. Waa mar kale iyo dulucdoorkii aan lagu magacdaray hodannimada afka hooyo. Waana barnaamijkii 12aad oo aad ka dhegaysan doontaan ama ka dheehan doontaan oad ka dheehanaysaan warbaahinta Horufadhi Media. Waxaan ku soo qaadaynaa barnaamijkeena 12aad magac bixinta Soomaalidu ay ubadkooda ugu magacdaraan ama ay ugu magac bixiyaan. Soomaalidii hore ee ka hor qarnigan dhammaadkiis, qarnigan 20aad dhammaadkiisii iyo qarnigan bilowgooda, inta la reer magaaloobay iyo burburka ka sokow, waayihii hore waxay ahaayeen dad yaqaana wax kastoo ay leeyihiin iyo waxyaabaha nolosha oo dhan oo magacyo leh. Ubadkoodana waxay u bixin jireen magacyo macnahooda ay garanayaan. Aan soo qaadanno siyaabaha magacyada loo bixiyo. Dhowr iyo toban hab ayay ahayd. Mar waxay ahayd aminta uu dhasho ayaa loogu magacdari jiray, ama xaaladda uu ku dhasho, goobta uu ku dhasho, sida uu u dhasho, astaamo jidhkiisa ka mid ah, duco iyo kuuni, ama kaalinta uu ubadka kaga jirana waxay ahayd qaab kale oo magacbixinta loogu bixiyo, iyo magacyo goodi iyo faanin ah. Xagga dabeecaddiisa intuu yar yahayna waa loogu magacdari jiray, iyo magacyo kale oo ammaan ah. Waxaa kaloo jirtay ugu magacdar cid kale oo ka horraysay loogu magacdaro. Inta badan magacbixinta habluhu waxay u badan tahay ama ay u badnayd ammaan iyo duco, taas oo ay Soomaalidu ka sinayd deegaan kasta ay joogto. Waxaan ka soo qaadan karnaa magacyada hablaha oo kale loo bixin jiray: Saluugla, waa tii aan wax lagu saluugaba lahayn. Midna waa Quman oo waa tii toosnayd. Mid kale waa Qaali oo waa tii qiimaha badnayd. Midna waa Deeqa oo waa tiina deeqday ay leeyihiin waalidku. Kolna Tusmo ayaa la odhan jirayoo waa waxyaabaha aynu Soomaalida u taqaano muunad oo kale, qof tusmo ah oo astaan u ah hablaha oo dhan, tii astaanta u ahayd weeye tusmo macnaheedu. Marna Bilan ayaa la odhan jiray, tii bilayd. Kolla Indha Deeq oo tii indhahayaga deeqday. Marna Ayaan, tii nasiibka badnayd. Kolla Cawo, tii hoodada lahayd. Hoodo iyaduna waa tii badhaadhaysnayd. Dhool waa daruuraha soo baxa mid ka mid oo daruuro ayaa iyada lafteeda la odhan jirayoo waxyaabaha quruxda badan ama la jecel yahayna waa loogu magacdari jiray. Baxsan, Koraad waa tii korraysay. Idil waa tii dhammayska tirayd. Kaaha waa tii ifaysay. Shacni waa tii wuudhuuraysay. Calowla waa tii aan calowba lahayn. Ceebla waa midaan ceeb iyo wax lagu saloga lahayn. Filsan waa tii faceeda ka roonayd. Koraadna waa tii sarraysay. Kaambuli waa ubaxa ka baxa geedka quraca oo ama ubaxna waa loo bixin jiray oo waa ammaan. Iyo Hayfoon, degan oo tii xasiloonayda, iyo waxyaaba la jecel yahay sida malabka oo kale, malabo, ama dahabka, dahabo, ama cambarka udgoonka ah, cambaro, amaba miido, tii miidda ahayd, ama xareedo, wiilo oo tii dhegga wiilasha oo kale ahayd loogu ducaynayo. Laakiinse ragga ayaa siyaabo fara badan magaca loogu bixin jiray ama wiilashu marka ay dhashaan. Bal aan soo qaadanno aminta uu dhasho. Kaahinka hore ilmaha dhasha, wiilka dhasha, Kaahin ayaa la odhan jiray. La arkee dadka qaar inay u qaataan kaahinka af Carabiga ee falalowga ah, ha yeeshee maahae, waa Soomaali badhaxla oo kaahinkii hore waa beriga hortiisii ayuu dhashay. Ilmaha kale loo bixiyo ama wiilka lagu sameeyo waa beri, waa ninka waa berigii inanka dhashay. Dharaar haddii la dhaho, meelaha qaarna maalin, maalin weyntii buu dhashay. Haddiise la dhaho gadiid, waa xilliga gadiidkii ee u dhexaysa hadhka iyo galabta, waa labada duurnimo amaba 8 saac, qofba sida u yaqaan ilmaha dhasha. Hadduu xilli jiilaala dhasho, waxaa loogu magacdari jiray meelaha qaarkood jiilaal ama xagaag, xagaagii dhasha. Hogod, hogada kolka kaliishu ay taagan tahay, ama kaliil. Saasoo kale hadduu xilliga salaada lagu jiro dhasho aroorta hore, waa salaada aroorta oo keliya, salaad ayaa la odhan jiray. Marka wadaadadu ay daakirayaan, inanka dhashana daakir ayaa lagu magacaabi jirayoo waxaa muuqata magacyo badan oo xagga diinta Islaamku inta ay soo gashay geyga Soomaalidu ay ku sharafto oo ay Markaas ay kaga dayato ama ay ubadkeeda ugu magacdarto. Wiilka dhashay Jimcaha inta badan waxaa loo bixiyaa Jaamac ama Jimcaale. Midka dhashay maalin iidana Iid ayaa la dhahaa ama Iidle meelaha qaarkood, gabadhana Iido. Saas oo kale qofka dhasha kuwii doorashooyinkii ama af Ingiriisiga lagu oran jiray foodadka, dadkii dhashay qaar badan baa loo bixiyaa food. Xilligii dagaalkii labaad ee caddaanka afartanaadkii horraantiisii, markii Soomaalida dhulkeeda ay isku dilayeen Talyaaniga iyo Ingiriisku 42-kii, baando ayaa ciidamo la odhan jiray oo Talyaanigu lahaa ayaa waqooyiga Soomaaliya meelo badan ka maray, raadba kaga tegey. Inankii dhashay xilligaana Baanday ayaa loo wada bixiyey. Sidoo kale haddii reerku oo hayaana uu dhasho wiilku, Hayaan ayay odhan jireen. Kolka geedi la yahayna Geedi ayaa la odhan jiray. Xaalada uu ku dhasho waana magacyo badan oo xilliga uu dhashay ah ayaa ka buuxa afkeenna. Xaaladaha uu ku dhasho markaynu eegno, waxaa laga yaabaa iyadoo beeshu ay shir ku leedahay wiilkii dhasha guriga agtiisa in loo bixiyo Shire ama Shirdoon. Marka ay colaado jiraanna Colaad ayaa la odhan jiray ama Xarbi. Meelaha qaarkood dagaallo soo noqnoqdaa kolkaa ka dhacaan Colujoog ayayba ugu magacdaraan ama dagaal. Iyadoo roobdaayo wiilka dhashay waxaa loo bixin jiray Roobow, meelaha qaarna Rooble. Had iyo jeer dhaanka xoolaha iyo dadku markay ceelka habeen u dhaxaan waxaa la odhan jiray guul, oo marka lasii socdana waa guul oomane oo weli ceelkii lama gaadhin. Kolka lasoo cabana waa guul cokane oo gurigii baa lagu socdaa. Markaa inanka dhashay habeenada guulka ah Guul ayaa la odhan jiray ama Guule. Sida uu ku dhasho lafteedu waxay ku jirtay magacbixinta Soomaalida, oo haddii hooyadu iyadoo xoolaheeda iska maalaysa ama iska sheekaynayso ardaageeda joogta ama aqalkeeda fool dhib yar oo fudud ay ku dhasho wiilkaa, waxaa la odhan jiray Kediye, oo si lama filaan oo kadis ayuu ku dhashay, ama Sahal oo waa loo sahlay. Midka ay ku xanuunsatana Kaariye ama Kaarshe, oo kii kaarka badan hooyadii badan ayaa la odhan jiray. Intay ilmaha uurka ay ku sido kii hooyadu ay caatootana Caateeye ayaa la odhan jiray. Ilmaha raaga ee sidkii 9-ka bilood ka badan uurka ku jira oo inta badan uu qubto isagoo dhiiga, Raage ayay odhan jireen. Midka marka laga umulinayo hooyadii uu sigto amaba wax halisii ku yimaadaanna Sigad ayay odhan jireen. Goobta uu ku dhashay marka aynu eegno, hadday buur tahay Buureed ayaa la odhan jiray. Casha waqooyi ee gobolka Sanaag ilmaha ku dhashana Caleed ayaa meelaha qaar laga dhahaa. Galbeedi waa inanka ku dhashay galbeed, barina waa nin ku dhashay bari, badeed meel bada ayuu ku dhashay, Xeebe ama Xeebo xeeb buu ku dhashay, Hawd hawd buu ku dhashay, Ciidna ciid buu ku dhashay, Dhoodi dhulka dhoodiyeed buu ku dhashay. Abtiile ama Abtidoon waa nin iyadoo hooyadu ay doonatay dhibaat oo kale oo reeraheedii aaday abtiyaashii ku dhex dhashayoo magacyada ayaa loo bixin jiray. Sidoo kale iyadoo socdaal la iskaga jiro ilmaha dhasha Dalmar ayaa la odhan jiray. Astaamo jidhkiisa ka mid ah ayaa magacbixinta ka mid ahaayoo hal bar oo keliya ilmaha leh waxaa la odhan jiray Barre. Baryo baro badan ninkay ku yaalliin jidhkiisana Baraale ayay odhan jireen. Haddii uu faruuran yahayna Geelle ayaa la odhan jiray. Ilmuhu haddii inta badan madaxa ayay soo horraysiyaan kolka ay dhalanayaan, laakiinse waxaa dhacda marmar uu xagga dambe soo horraysiiyo majaha uu keeno, kaana waxaa la odhan jiray dabakeenka Khayr, hebel khayr ama Khayre. Waa dhaqamadii hore ee Soomaalida. Midka dhafoor dhinacyada gankiisa madaxu ay wen yihiinna Gees ama Geesood ayaa la odhan jiray. Midka timaha bartago madaxa bartamihiisa daliig cadi ay kaga taal Galaal ayaa la odhan jiray. Midka hal bar ku leh madaxana Gabal ayay u bixin jireen. Ninka Barre aynu nidhaa dhibicda ku taal, hadday dhibicdu yar tahay weeye, markay weyn tahayna Barkhad ama Barkhadle ayaa la odhan jiray. Sidoo kale hadduu yahay nin lafa waaweyn Biixi ayaa loo bixin jiray. Ilmaha gaaban Koore, oo koore waa waxa yaree fardaha lagu fuulo, ama Sagaar ama Gaabow, Kaneec, Xidig iyo waxyaabo yaryar oo gaagaaban ama kookooban ayaa loogu magacdari jiray.
Magacyo baa jira duca ah iyo qaar kuuni ah oo waalidku ay la bixi jireen ubadkooda, oo ka mid yahay Shirwac, kii shirka wacayay ee dadka u talinayey, ama Shiriye oo kale, Caraale, kii carrigaba lahaa ee ummaddoo dhan xukumayey, ama Carre waa isku mid ah, ama Ciid, dhammaantood waa isku mid magacyadaas. Kuwo kale oo ducaa waxaa ka mid ahaa ugaadhyahan, sida ugaadha oo kale, Allaha kuu badiyo ayay uga jeedaan, ama cawlyahan ama deerayahan ama biciidyahan, sida ugaadhaas oo kale ilmahaasaa u bato ayay leeyihiin. Ninka carruur fara badan oo wiilal ah dhala, ilmaha lixaad, wiilka lixaad ama toddobaad ama meelaha galaa, Kayse ayaa la odhan jiray oo aan gabdho la dhalan. Midna Guuleed baa la odhan jiray oo kii guusha lahaa. Gaboobe haddaad aragti qof la dhahana, waa mid la leeyahay cimriga badan Ilaahay ku siiyo, magaca Cumar ee af Carabiga ayuu Soomaaligiisa noqonaya. Kaalinta dhalashada lafteeda ayaa ku jirtay magacbixintii hore, oo haddii wiilasha oo tiro ah iyo gabdhaha oo tiro ah hal gabadhi ay dhalato, afar wiil iyo saddex gabdhood oo kale ay ahaayeen, oo gabadhii afraad noqoto, waxay noqdeen wiilashii iyo gabdhihii afar iyo afar. Inantaa isla ekaysiisay oo kale Saamiya ayaa loo bixiyaa. Hadduu wiil yahayna Sooraan ama Bare ayaa loo bixiyaa. Hadduu yahay mid uurka in badan ku jiray, Raagana waa la dhahaa. Haddii ay yihiin reer isqabay ama qoys muddo dheer aan wax dhalin oo mar dambe Ilaahay wiil siiyana, Kayd ayay u bixiyaan. Khatina ilmaha la saadaalinayo inaan way yaqaaneen sidkooda iyo dhaqankooda iyo xilliga caadada yeeshee oo ay Soomaalidu waxay odhan jireen khatin oo kii khatimay. Bulaale haddii la yidhahdo waa kii lagu bulaalay ee lagu barwaaqoobay, lagu badhaaday. Cawil haddii la dhahana, carruurtii ka horreysay oo dhan ayaa dhimatayoo kolka uu dhasho dhegta ayaa inta in yar laga jaro Cawil loo bixin jiray, kii lagu cawilay ubadkii ka horreeyey. Sugaalna waa mid la sugayey oo isna yaro raagay. Gabdho badan wiilka la dhasha waxaa loo bixin jiray Bile oo ah kii qurxiyey gabdhaha, ama Diiriye oo ah kii lagu diirsaday ee hooyadii ay ku diirsatay. Barnaamijkeenii 12aad ee taxanaha inoo ahaa ee hodannimada afkeenna hooyo, oo qormadaanan ku soo qaadnay magacbixinta Soomaalida, gaar ahaana Soomaalidii hore, intaa ayaanu ku soo koobaynaa. Waxaad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media. Intaaynu kanoo kale ku kulmi doonno Ilahay inankiis, gidigaya waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.